Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey talo la yaab leh oo la xiriirta Cali Jeyte. Haddaba maxay tahay talada uu jeediyey Cabdiweli Cali Gaas dowladda Xasan Sheekh ee ku aadan Cali Jeyte Cusmaan? Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid odayaasha beesha Mursade ee ku sugan Dhuusamareeb oo qabta shir jaraa'id oo war uu kaga soo saaray hanjabaadii dhowaan odayaasha beesha Mursade ay warbaahinta ka jeediyeen. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku aadan arrinkaasi. Iyo abwaan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Abwaan Jaamac Kadiye oo ku geeriyooday madaafiic la sheegay inay ku garaaceen magaalada Laascanood taliska Muuse Biixi, iyo hadalhayn aad u badan oo dhalisa arrinkan. Halkan waa Red News, like saar warka gudaha ee Red News, sidoo kalena subscribe saaro. Haddii aynu ku bilowno siyaasiga Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo soo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland. Gaas ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya inuu dabacsanaan muujiyo, islamarkaana uu tago gobolka Hiiraan, maadaama uu hadda joogo Dhuusamareeba. Siyaasi Cabdiweli Gaas ayaa si gaara usoo hadal qaaday godadka Cali Jeyte Cismaan ee ku aadan Hirshabelle, wuxuuna tilmaamay inay muhiim u tahay inuu Xasan Sheekh u tago ninkaasi, kadibna uu kala hadlay sida ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in Hiiraan ay ka mid tahay gobollada muhiimka ee dalka, islamarkaana dadka degan ee dulmi ka tabanayaan nidaamka awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabelle, kaasuu hogaamiyey madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen. Hadalkan ayaa kusoo aadaya ayadoo weli halkeedii ay tahay xiisada culus ee ka taagan Beledweyne, maadaama uu maamulka Hiiraan State ugu dhawaaqay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo ay isku dhaceen hogaanka sare ee Hirshabelle. Dhinaca kale, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo ka mid ah odayaasha beesha Mursade ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa qabtay shir jaraa'id. Nabadoon Xaad ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladihii ugu dambeeyey ee howlgallada lagu xoreynayo dhulka ee degto beesha Mursade ee bariga gobolka Galgaduuda. Nabadoonka ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay hadleen odayaal kasoo jeeda beesha Mursade oo Al-Shabaab ay qasbeen, sida hadalka uu dhigay. Waxauna sheegay in warka kasoo yeeray odayaashaasi aysan waxba u arkeynin, isagoo odayaasha jooga Ceelbuur iyo Galhareeri u sheegay inay sameeyaan wax kasta oo naftooda ay ugu badbaadin karaan. Xaadda ayaa dadkiisa u caddeeyay inaysan jirin beel kale oo duulaan ku ah deegaanadooda. Sidoo kale nabadoonkan ayaa bogaadiyey howlgallada ciidamada qaranka ee ka socda deegaano badan oo ka tirsan Galgaduuda oo hoostaga Ceelbuur iyo Galhareeri. Ugu dambeyntiina nabadoonka ayaa sheegay in Dhuusamareeb ay ka wadaan abaabul dagaal oo xoog leh oo ku wajahan Ceelbuur iyo Galhareeri. Ugu dambeyntiina abwaanka lagu magacaabo Abwaan Jaamac Kadiye ayaa ku geeriyooday madaafiic la sheegay inay ku garaaceen magaalada Laascanood taliska Muuse Biixi. Abwaankan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Jaamac Kadiye Cilmi ayaa shalay gelinkii dambe madaafiic la sheegay in ciidamada Somaliland ay la beegsadeen magaalada Laascanood ku geeriyooday. Abwaanku waxa uu ka mid ahaa suugaanyahanada ugu caansan Soomaalida, isagoo intii uu noolaa tiriyey suugaan caan baxay oo taabanaysa dhammaanba qaybaha kala duwan ee nolosha. Waxauna ka mid ah dadka lagu xasuusto soo gudbinta silsilada suugaanleydii Guba. Abwaanka ayaa ku dhashay magaalada Laascanood oo uu ku xijaabtay isagoo ku jira da'da toddobaatamiyada. Kadiye ayaa horaantii suugaantiisa gabayada ka aqrin jiray idaacadaha Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho. Abwaanka ayaa aada u soo caanbaxay sanadihii toddobaatamiyadii, isagoona geeriyooda isagoo jira da'da toddobaatamiyada. Intii uu socday dagaalkii Soomaalida iyo Itoobiya ayuu abwaanku wuxuu tirin jiray gabayada, xilligaasi oo uu suugaanta uu ku dhiirigelin jiray ciidamada. Abwaanka waxa uu ka mid ah dadka kasoo horjeeday joogitaanka Somaliland ee magaalada Laascaanood, wuxuuna hadda qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyada lagu dhisay SSC Khaatumo. Abwaan Jaamac Kadiye waxaa dilkiisa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada Somaliland, kuwaas oo duqeymo aan loo meel ku garaacay magaalada Laascaanood. Geerida abwaankan ayaa waxaa ka hadashay madaxda kala duwan ee dowladda Soomaaliya, sida dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay geerida Jaamac Kadiye. Dilka abwaan Jaamac Kadiye ayaa dhalisay cambaarin xoogan oo loo jeedinayo maamulka Somaliland, waxaana magaalada Laascaanood bilooyinkii colaadda ka jirtay noloshooda ku waayay dad badan oo shacab ah oo aan qayb ka ahayn dagaalka socda.